Gabadha Salma ma garanaysa? Ma garanayo wallaahi. Warka waxay ka degan tahay baa le. Wuxuu yidhi karafaan meeshaana. Karafaan ma garanaysaan? Waa container buu degan yahay. Containerradan oo baabuurta alaabta lagu qaado oo maraakiibta laga soo dejiyo. Containero waxaa jira oo dadku iska dhex tegi karaan oo suuqa dhex yaalo oo salli iyo inta joodari wax la dhigan karo la dhex seexdo, dadka waardiyaasha waxaas seexdo. Meeshaas containerka baan deganahay buu yidhi. Okay, containerkii ba tageen, waanu baaraynaa bay yidhaahdeen. Containerkii baa la baaray, kuraas iyo salli iyo waxbaa yaalla, wixii baa la dabagediyey lafa meel dambe oo laba kursi ay taallay. Markii la gaaray oo boolisku ay joogaan ba waxay dareemeen ur bay dareemeen. Urtan ay dareemeen marka maxay tahay? Waa waxay dareemeen waxyaabahan oo kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, habeen wanaagsan, arooryo suuban, duhur nabdoon, casar wanaagsan, xilli kastay ku tahayba waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tahay, balaayiya baaska nabad qabtid, baraariya bilkhayrna ku jirtid, qisadana si farxad leh u dhegeysanaysid ama u daawanaysid. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofkii dhibaata haysata Ilaahay ka dulqaada, kii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan idin wadaa qiso dembi baaris ah, qiso dhacdooyin dayga iyo layaab lihi ay ku jiraan. Balse marka hore waajibka nuguta muuqaalka leegta la dhacay, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai. Halka waxaynu joognaa sanadkii 2016-kii. Waxaa ku noolaan jirtay 2016-kii magaalada Dubai gabar lagu magacaabo Salma. Salma asal ahaan waxay kasoo jeeday wadanka Ciraaq bay kasoo jeeday. Da'aadeeduna waxay ahayd ilaa 35 meelaha bay jirtay, laakiin waxay ahayd gabar shaqaysanaysa oo ganacsataa bay ahayd. Waxaa qabay marka nin lagu magacaabo Raami ayaa qabay. Waxaa horey usoo furay sidoo kale gabadhan, mudalaqad bay ahayd markuu guursanaya Raami, oo waxaa horey u qabi jiray nin lagu magacaabi jiray Daariq. Labada nin marka, Daariq iyo Raami, min wax lafii hore isla haayeen, asxaab waxay ahaayeen sadiiqatu dufuula ay ka dhaxayso oo ilaa yaraantoodii saaxiib ahaa. Laakiin mar dhexe ayay kala boodeen, isku dhexeen oo safaaradaha kala rarteen, ilaa Raamigan uu ku dhiiriday saaxiibkii gabadhii uu furay inuu dib u guursado oo Salma u guursado. Haddaba Salma iyo Raami noloshoodu nolol qurux badan bay ahayd. Guri qasriya bay deganaayeen, gawaari bay iska wateen, way shaqaysanay. Weliba gabadha lacag badnayd. Gabadhan lagu magacaabo Salma qof caadi may ahayn, lacag bay haysatay, way ladnayd. Caruurteedu nabxad iyo baraare iyo bilkhayr bay ku noolaayeen. Guri weyn oo qasriya oo beeri ku dhex taallo oo isku shuban oo isugu yimi bulowde wax walba loo guriga caynkani way deganaayeen. Noloshu jamjam bay ahayd. Laakiin ninkii gabadhan horey u qabi jiray lagu magacaabay Daariq, cuqdad baa ku jiray asaga oo uu ka duwanaa faamilkan siday u nool yihiin. Saaxiibkiina way isku dhaceen, cuqdad buu u hayay. Islaantan saaxiibkii uu ka daba guursadana wuu ka xumaa, oo gabadhan buu hore u qabi jiray sooba ahaa. Gabadhina noloshii asaga ay kula nooleed mid ka qurux badan bay maanta ku jidhaa. Nin jecel oo u dhoola cadaynayna way haysataa, way shaqaysatay oo lacag bay haysataa, guri qasriya bay degan tahay. Cuqdad baa marka halkaa dhuuntu xidhnayd ninkii asaga ahaayee, ma garanaysaa, ahaa Daariq. Yeelkadeeda gabadhan iyo ninkani nabcad bay ku dhex jireen, way dee isugu shubnayd noloshu, carruur bay haysteen, alxamdulilah. Haddaba maalin maalmaha ka mid a magaaladan marka Dubai waxaa sidoo kale degan gabadhan lagu magacaabo Salma walaasheed oo lagu magacaabo Naadiya. Naadiya waxaa qabaa nin lagu magacaabo Fariid, laakiin Fariid wuu ka duwan yahay nimankan oo dhan. Fariid wuu ka duwan yahay Daariq iyo Raami labadaba. Maxaa yeelay ninkan Fariidi waa nin cabtooy ah, qamri iyo balaaye iyo qaraabiid iyo meelaha inuu iska taagtaagnaada iyo yacni waa nin aan waxna gelin waxna goynin, reerkana waxba kusoo kordhin, matalooti ah. Magaciisa mooyaane dee wax kaloo meesha yaallahay dee may jirin. Almuhim, muddaa sidaa lagu noolaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah sanadka 2016-kii gabadhii Salma ahayd waxay ka soo baxday gurigeeda. Gaarigeeda ayay marka kaxaysan jirtay inta badan markay socdaalayso, laakiin maalintaa iyadoo iska jaqafsanaysa, iska lugeynaysa, mid ka mid a carruurteeda gacanta ku dhegan ayay guriga ka baxday. Waxay doonaysa marka meelahan subermarketyada inay aado oo wax ka soo iibiibsato, maqaayad soo maraan, wax ka soo cunaan, kadibna iska soo noqdaan bay doonaysay. Gabadhii marka iyadoo magaalada dhex maraysa oo xilligaasina ay tahay xilli salaadii duhur ka duba, yaa waxay maraysay waddo faadi ah, jid yacni xoogaa cidlo cidlo ah oo dadka iyo socsocodka iyo waxa aanay ku badnayn. Waddada iyadoo maraysa markaa yaa horteeda meel ah oo cariiri waxay ka aragtay ninkii horey u qabi jiray lagu magacaabi jiray Daariq. Daariq markay sida u arkeen marka gabadhii iyo wiilkii yaraayay wadatay Wiilkan wuxuu ka mid yahay carruurta ay Daariq u dhashay, gabadhan hore usoo dhashay buu ka mid yahay. Wiilkii baa ku orday marka Daariq, wuxuu yidhi, "Aabbahay baan ujeedaa." Waa kala odaygiiba ku orday. Daariqina wuu soo orday, wiilkiibuu dhudhunkaday, way isqabteen, way sheekaysteen cabaar. Ayagoo meeshii taagan, Salmana xaggaas kore ay taagan tahay oo kor intay ka salaantay ninkii Daariq ahaa, ilmihii yaraana asna uu ku dhegan yahay, yaa gadaalkooda waxay ka aragtay Salma gaari taagan. Gaarigan gadaalkooda taagan marka waxaa ku jira Saamir baa ku jira iyo xaaskiisa. Waxaa sidoo kale gaariga kula jira Yaasir. Nimankan marka maxay yihiin? Saamir waa ina adeerkeed, waa Salma ina adeerkeed, xaaskiisina way kula jidhaa. Gaariga waxaa xagga dambe ka saaran Yaasir. Yaasirna gabadhan buu u shaqayn jirayoo maalmo ka hor bay isku dhexeen. Marka hadda wuxuu la joogaa Saamir buu la joogaa in adeerkeeda. Saamir baa wuxuu ku jiraa dhexdhexaadin gabadhan Salma ah iyo ninkan Yaasira buu isku dhexdhexaadinayaa. Gabadhii markay aragtay in adeerkeed iyo xaaskiisii oo gaarigan saaran, way soo baxday. Ilmihii yaraa iyo Daariqii way ka soo tagtay, gaarigiiba daaqadiisa soo istaagtay oo wax yaray meeshii la taagnayd oo la sheekaysanaysay. Ayagoo meeshii taagan, Daariqii iyo ilmihii yaraana isku dhegan yihiin oo ay meeshii taagan yihiin, gabadhina gaarigii daaqadiisa ay taagan tahay, yaa luuqu marka xariiri buu ahaa, waddadana xariiri bay ahayd. Gadaalba waxa ka yimid gaari kale. Gaarigan marka waxaa wataa nin lagu magacaabo, ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Naadir. Marka Naadirkan wuxuu ka mid ahaa dadka dhibka badan, waaba la yaqaanaaba, xaafadan xaan baabu ku yahay, waa asxaabulmashaakil. Haddii ay idin wax idin dhex maraan, si aad ku kala baxdaan way adkaanaysaa. Marka sidiisaba waddada ninka haddaa aragtidba meeluu joogo lama soo dhawaado. Naadirkii baa soo istaagay, kadibna gaariga hoonkiisu dhow yeeriyo, wuxuu iga wareeg, iga wareeg waddadii bar. Kadibna nin meesha taagnaayo dadkan waddooyinka ilaaliya, baarkinada iyo waxa ilaaliya, baa soo orday. Kadibna wuxuu la hadlay Saamirkii iyo gabadhii la taagnayd. Wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Waddada ka wareega, nin baa soo socda gaari watee, si aad shartiisa uga nabad gashaan, ninkan waa de Naadir oo la garanayaa, dee u baneeya waddada." Wooye marka xogaa lama filaan bay ku noqotay oo siduu xaariskan ama ninkan waashmaanka ula hadlay, kadibna horey u dhaqay. Wax yare hore usoo dhaqaaqayeen, gabadhii baa qaylisay markaa, oo ninkii hoonkiiba saayid ugu yeeriyey, soo maaha? Gabadhii Salmaahayd baa qaylisay oo Naadirkii baa ku qaylisay. Waxay tiri, "Hooyada iyo waxa iyo waxa ku sameeya, naga daa gaariga dhawaqiisa, naga daa." Kadibna Naadirkii markuu maqlay, dee nin yaa itaabtaa buu ahaa markii horeba, hooyada waxaa ku sameey markuu maqlayba, gaarigii oo tuuriyaa uu xaggaa usoo dhaqaajiyay dhinacii gabadha. Wuxuu doonayaa gabadhan oo daaqada taagan inuu gaariga dul marsiiyo, laakiin gaarigii oo xawaare ku socda markay aragtay gabadhii, way ka booday meesha, way ka carartay. Labadii gaari iskumay dhicin, laakiin wuxuu ku sigtay gabadhan inuu dul marsiiyo, ayana way ka carartay. Dadkii wixii baa isku soo yaacay, Saamirkii baa soo degay, waa la isku soo yaacay. Gabadhina intay orday waxay ag istaagtay nin dadkan wax alxama ah oo biraha iyo waxa sameeya, oo meeshan hortiisaana u yaalla miis lagu iibiyo qudaartii waxa lagu iibiyo. Ninkaa baa ag istaagtay. Dadkii baa isku soo yaacay, ninkii baa la celcelinaya, gabadhii baa laga celinayaa. Walaahi bilaahi taala kawbaa kaaga shiraya, waa aniga hooyadayba, hooyaday weliba xabaalku jidha, way dhibatay hooyaday, marka hooyaday baa laata waxaa ka sheegaysaa. Dadkii baa maslaxay, war waa dumar, war wax waa cayska caynka waa sidee. Faraxi diyale baa ninkii gabadhii looga badbaadiyey, wuu iska tegey, isagoo dhaaranayuu tegey. Ninkii asaga haye ahaa Daariqna ilmihii yaraa gacanta ku dhegnaa, buuqii wuxuu ka faa'iistay, ilmihii yaraa buu ka xaystay, wuu iska tegeyba, ilmihii buu la tegey. Gabadhii keligeed baa soo hartay. Saamirkii iyo xaaskiisii iyo Yaasirkiina gaarigii bay ku jiraan. Gabadhii markii ninkii buuqii iyo wixii xoogaa dhammaadeen, xabaar joogtay bay dhaqaaqday. Markuu iska tagtay ayadoo xoogaa naxsanoo, balaayadan maxaa qoorta kuu geliyey, qayladan iyo waxaan maad dhex gasheen, biniaadanka qaar inaad la hadashi ma aha yaa. Ayadoo xoogaa iscuncunaysay soo dhaqaaqday. Waxay go'aansatay marka ninkii Daariqa inuu ilmihii yaraa ka kaxaysan way dareentay inay guriga walaashay toos u aado. Qofku markuu madaxu xanuunayo oo buuq iyo stress uu dhex galo, duu iska ilaawaa wuxuu u socday iyo suuqa iyo waxa oo dhan, meeluu madaxa ku degsadu doonaya. Way soo baxday, guriga walaasheed Naadiya toos u aaday. Marka guriga Naadiye markay toos u aaday, marka waxay rabtay intay Naadiye la hadasho inay meelahaas waxay rabtay maqaayadaha iyo meelaha inay madaxa kusoo degsato. Naadiyu tagtay marka waxay tiri, "Walaashay, ilmihii baa kuu imanayaan, kuu soo dirayaa." Marka waxay tiri, "Waxaan doonayaa," bay tiri, "inaad carruurtiisii haysid oo ilaa galabtay maqribadii baan imanayaa, magaaladan meelahana aadayaa, carruurtii inaad ila sii joogtid." Naadiye markay tiri, waxay ku tiri, "Waa okay, waa diyaar." Guriga xilligaa marka waxaa joogay ninkii Fariid ahaa ee Naadiyadan qabay. Fariidkii baa korogta, salaamay, "Salaamu calaykum, waa iska warrar, dumaash, sidee tahay?" Xoogaa intay shandadeeda furtay, boorsadeeda bay lacag yar ka soo saartay. Waxay tiri, "Intan qaxwada ku cab galabta." Dee ninkan nin quman maaha oo de waa nin balaayo ka dhacday. Kadibna dumash waa mahasanta, Allah ku karaameeyo, hadda ma garanaysaa deeqsinimada iyo waxaa ku gabadhii way baxday.
Carruurtiina waa la keenay dabcan, oo gaari iyo waxbaa dee carruurtii lagu soo qaaday. Gabadhii Naadiya ahayd baa doontay, gurigii baa la keenay. Gabadhan waxaa laisku ogaa marka ah Salma inay maqribadii soo noqoto oo carruurteeda intay kaxaysatay gurigii la aado. Gabadhii baa sii haysay marka carruurtii, Naadiyadii baa sii haysay. Kiina markuu lacagtii yaraad helay oo qaxwadii gabadha ay u dhiibtay, wuu baxay isagiina Fariidkii. Habeenkii waxaa la gaaray salaadii casir baa la gaaray, waa la joogay, maqribkii baa la gaaray, la joog hal saaco habeennimo, wax soo noqonaya ma leh. Gabadhii Salma ahayd ma soo noqonayso, carruurtiina way ooyayaan, hooyo meeday. Kadibna telefoon bay qaaday Naadiya, waxay isku dayday gabadhii walaasheeda ahayd ee Salma ahayd inay waxdo, laakiin telefoonkeedu wuu xiran yahay, wuu dansan yahay. Telefoonkii gabadha wuu dansan yahay, mana soo noqonayso. Cajiib. Gabadhii Salma ahayd markaa way yaabtay, habeenkaa uu iska joogtay, carruurtiiba madadaalinaysay, carruurtii kama tegi karto. Subaxdii waagu markuu berye baa la gaaray, wax jooga ma leh. Gabadhii telefoonkeediina lama hayo, ayana may soo noqon. Subaxdii markii la gaaray marka go'aan gaartay jarmaad hore, carruurtii oo jiifo si u madadaalinayso markii dambe seexday bay go'aan gaartay. Waxay go'aan ku gaartay gabadhii walaasheeda inay raadiso. Fariidkii bay toosisay, waxay tiri dee raaco, gabadhii baa maqan oo Salma ahayd baanu raadin. Waar iga tag buu yidhi, Salmadaada maahay, walaashahay adigaba ku garanaye, nagaa tag. Wuu cabsan yahay markaa, daroogeysan yahay. Waayahay bay tiri, gurigaa iska joog. Way baxday, gurigii walaasheed bay toos u aaday markaa. Salma guriga deganada filada ahaa, gurigii albaabkiisa markay tagtay oo isleeda albaabka garaac, yaa waxay aragtay albaabka dhinaca beerta. Laba albaab buu leeyahay gurigu, midna dhinaca beerta laga soo galaa, banaanka laga soo galaa, midna waa ganjeelkii wanaayo guriga laga soo albaabkii dhinaca beerta furan bay aragtay. Way naxday, kadibna waxay tiri talow maxaa jira? Albaabkii bay kasoo gashay. Sidaan markay beertii usoo dhex gashay oo ay dhex marayso meeshii ahayd daaradda, baa waxay aragtay gabadhii walaasheedeed halkan horteeda taallaba, walaasheedu dhiigga ka baxay uu daaradoo dhan maasheeyo, sida dhiig uu sida uu daadka u malaxyeeyo, meeshoo dhanba waa wada dhiig meeshay taalla. Salm gabadhii ahayd Naadiya way qaylisay, booliis bay wacday, booliiskii baa meeshii yimi. Booliiska markay meeshii yimaadeen marka aagii o dhan waxaa lagu xiray maradii jaallahayda lagu talagalay meelaha ay kiisas ku dhacaan in lagu xiro. Gabadhii baa banaanka loo saaray, gurigii baa la sasawiray, meelihii baa la firfiri. Gabadhan markaa kama muuqdaan nabara ku dhacay oo midiye iyo waxa kama muuqdaan, laakiin waxay u badan tahay madaxa jugo in lagala dhacay, wax culus madaxa lagala dhacay oo dhiiggan halkaa uu kasoo hooray. Gabadhii meydkeedii baa la qaaday, meelihii baa la sasawiray, gurigii baa la baarbaaray. Meelihii gurigii markii la baaray markaa albaabkan waxaa furnaa hore ee laga soo galo beerta. Sidoo kale albaabka guriga filada markii gudaha la galo lasii gelayo, albaabkaasna banaanka uu ka diisdiisnaa oo waxaa muuqanaysa in bere iyo wax lala dhacay baa muuqanaysay. Meelihii baa la sawiray, furihii guriga iyo gabadhan markay imanaysa marka guriga way labisantahay gabadhu, oo gabar guriga jiiftay iyo gabar caadiya maaha, way labisantahay gabadhan meydka meesha taallaa, dharkeedii oo dhan way wadataa oo qof suuqa ka yimid inay tahay waa la dareemaya, laakiin boorsadeedii iyo ID kaarkeedii iyo teleefoonkii wixii oo dhan way maqan yihiin, iyadoo labisanoo meydii meesha taallaa. Gurigii baa layidhi marka hala furo, bal hala baaro gudaha guriga inay wax ka jiraan iyo in guriga la boobay iyo waxaas. Gurigii furihiisii baa lasoo helay, kadibna waardiyaal iyo waxaas laga helay dabcan furihii ayadoo ay wadata uu maqan yahay. Gurigii marka sidaa loo furay gudaha la galay, sidaasaaba u dabagedisan yahayba gurigu, barkimaha iyo armaajooyinka, kabatiinada, waxa oo dhanba sidaasaaba laisugu walaaqay oo jaqafba meel buu yaallaa. Booliisku marka waxay fahmeen kiiskan inuu tuugnimo yahay, laakiin tuugnimadani waa qof jaanis feexan helay oo meel kasta baaray oo alaabtii oo dhan saa u dabagediyey, waqti dheer meesha joogay wey qofkan. Okay, gabadhii meydkeeda xaggaa la geeyey. Gurigan marka kama muuqanayaan albaab lasoo jebiyey iyo daaqad laga soo booday iyo dayr lasoo fantay, waxa oo dhanba ma jiraan. Waa saliim gurigu, waa nabad qabaa, inkastoo gudaha la baadhay. Qolkan la baartay gudihiisuna banaanka wuu ka xidhnaa, wuu qafilnaaba. Kaliya waxaa furnaa dayrka albaabka hore beerta ayaa furnaa. Okay. Gabadhii meydkeedii baa la markaa la baaro, bal gabadha sababta u dhimatay waxaa la ogaado. Xilligan marka waa subaxdii dambe, galabtii ay Naadiye u imanaysay walaashay Salma, subaxdii labaad weeye. Gabadhii meydkeedii baa la baaray, waxaa la ogaaday marka oo dhakhtarku uu sheegay, wuxuu yidhi kow, gabadhan jugo culus oo madaxa lagala dhacay bay u dhimatay buu yidhi. Biro madaxa lagala dhacay ama shay culus oo madaxa lagala dhacay bay u dhimatay, kow. Lambar laba wuxuu yidhi gabadhan waxay dhimatay taqriiban 11-kii habeennimo, 5 saac oo habeennimo xilliyadaasay dhimatay buu yidhi. Gabadhu wuxuu yidhi birta culus oo lala dhacay oo u dawaqday u dhimatay, xilligaana way dhimatay, khalaas, wax kale muu sheeginin. Taxaddi loo geystay ama kufsi ama waxaasoo dhan ma jiraan.
Sidoo kale dhakhtarku waxa uu sheegay in gabadhan jirkeedu uu nabad qabay, yacni may daroogaysnayn, may hurdaysnayn, caadi bay ahayd. Shayga culusa madaxa lagala dhacay, kadibna way dhimatay. Okay, dadkii qaraabada la ahaa gabadhan iyo deriskii iyo kuwii la shaqeyn, wixii oo dhan baa su'aala la weydiiyey. Markaa gabadhan Salma inay cadow lahayd, qof ay isku dhacsanaayeen, qof ma garanaysaa dee u dhaarsanaa, telefoonkeedii lama hayo, laakiin dadkii o dhanaa la wareystay. Deriskii waxaa la yidhi, waxaad maqasheen miyaa jira? Waxaad aragtay? Waxba mayna arkin bay yidhaahdeen. Waxba, walaa deris walaa qof ay dhibaata kala dhexaysa waa la soo waayay. Waxaa loo tegay marka walaasheed Salma, walaasheed Naadiya, maadaama ay ahayd qofkii ugu horreeyey booliiska soo wacay. Qofkaas si gaaray boolisku u eegaan. Qofkii ugu horreeyey booliiska la soo hadlay, yidhi meyd baa meeshan yaalla, iyadii baa su'aala la weydiiyey. Waxaa la yidhi, walaashaa goormay kugu dambeysay? Waxay tiri, walaashay taqriiban waxay ii timid bay tiri salaadii casar ka hor, 9-kii ama 3-dii galabnimo xilliyada. Waxay igu tiri, carruurta kuu imanaysa, carruurta iisii hay, waa kuu soo noqonaya salaada maqrib meelaha kadib, meelahaan suuqan iyo meelahan baa kasoo adeeganaya. Okay, waxaa lagu yidhi markaa, walaasha ma jiraan qofaad uga shakisantahay inuu dilay ama ay wax kala dhe? Ayadii qudheeda la baaray, su'aalo badan la weydiiyey, laakiin waxay tiri dee xashaa bay tiri, walaashay maxaan isu dilaa? Walaashay anigu soo ma nihin laba qof oo isla naas waxa isla. Okay, haye, waxa la qofaad ka shakisantahay ma jira? Waxay tiri, haa, waxaan ka shakisanahay bay tiri ninkayga Fariid baan ka shakisanahay. Maxaad uga shakisantahay Fariid? Waxay tiri, horta Fariid waa qof iska cabtooy oo qof quman maaha bay tiri, oo qayr leh, waa qofkaa iska maafiyaanka ah ee dee bilaayada iska cabayo aan wejiga lahayn, oo maxay u guursatay haddii sidaa ku ogtahay? Marka waxay tiri, waxaan kaloo uga shakiyey bay tiri, gabadhu waxay iga tagtay bay tiri xilli 3-dii galabnimo xillida ku beegan bay iga tagtay. Asagana waxay tiri marka lacag bay siisay, lacagtaas sidii u siisay markiibuu baxay, waxa uu yimid bay tiri saaka subaxdii hore. Yacni habeenkii oo dhan asaguna wuu maqnaa, gabadhuna way maqnayd. Subaxdii markaa nimid gabadhan meydkeeda meesha ku arkay, asagana xilli jarmaadii horaaba guriga yimi. Marka gabadhu xilligii ay iga tagtay wuu asaguna baxay, habeenkii oo dhan wuu maqnaa, subaxdii unbuu yimid. Marka labada qodob wuu uga shakiyey. Okay baa la yidhi, waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Fariid. Waxaa la yidhi, haye, maxaa dumaashidaa u dishay? Waar waxba maynaa dilin, anagu shaqo kuma leyna, waxba maynaa samayn. Xakeed joogtay baa la yidhi xaloo dhan? Wuxuu yidhi, meel beer ah oo guriga ka dambaysa ayaan iska joogay oo halkaasaan qamri ku cabayo, waa iska fadhiyo, waaman daroogaysnaaba. Okay, dumaashidaa ma dishay? Maan dilin buu, shaqo kuma leh. Ninkan marka xujatulqiyaab ma jirto, wax lagu caddayn karaa ma jiraan oo xujatulqiyaab, yacni maqnaashihiisa ama cudurdaar rasmiya oo ninkan la leeyahay beri buu noqon karaa ma jirto. Gurigiisii baa la baaray marka, gurigii oo dhan baa la dabagediyey, maxaa yeelay gabadhan gurigeeda waxaa laga soo xaday mobeelkeedii iyo boorsadeedii iyo lacaga iyo dahab iyo wixii oo dhan, qolkeeda waa la baadhay. Gabadhan la dilay lagu magacaabo Salma. Ninkan si walba loo baaray, gurigiisii baa la baaray, meel kasta waxba laguma hayo, laakiin waa mushtabihu bihi, waa laga shakisan yahay asaga. Sheekadu markay halkaa marayso, boolisku marka su'aal bay isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen, gabadha ninkii qabay ee Raami hameey, isagii maba haynee, meey asagii? Kii Raamigii baa telefoonkiisa la raadiyey, waa la wacay. Waxaa la xakee baad joogtaa? Wuu maqan yahay marka, magaalo kalu jiraa, Dubay ma joogo. Asalaamu calaykum Raami, seeta? Waa fiicanahay, xakeed joogtaa? Wuxuu yidhi, magaalo halkaasaan joogaa. Waxaa lagu yidhi, ma og tahay xaaskaagii ahayd Salma inay dhimatay? Ma og tahay Salma inay dhimatay? Markii lagu yidhi, aayar telefoonka wuu jarayba, kawgu siiyey booliiska, telefoonka uu ku jaray. Ha lagu celiya, la isku dayay in lagu celiyo, wuu dansan yahay telefoonkiisa, horuu ka dansaday. Mar alliya markii lagu yidhi kelimada ah inay Salma dhimatay ma og tahay, telefoonka wuu jaray, wuuna dansadayba. Booliisku marka waxay yidhahdeen, ninkan qisa ka dambaysa baa layidhi, ninkan sababtuu telefoonka inoogu jaray una dansaday waxbuu og yahay, waxbuu qarinayaa, ninkan waa in la raadiyaa, magaalo kaluu jiraa. Markaa in asaga la raadiya la bilaabay. Markaa kii Fariidkan waa laga shakisan yahay. Sidoo kale gabadhii ahayd Naadi waxay ka sheekaysay qisadii ku dhacday maalintii hore gabadhan, ninkii Naadir ahaa iyo xogihii iyo suuqii wixii bay ka sheekaysay. Sidoo kale waxay ka sheekaysay ninkii lagu magacaabay Yaasir ay isku dhacsanaayeen. Dadkaasoo dhan marka waa laga shakisan yahay, mid mid baa su'aal la weydiiyey. Waxaa su'aal la weydiiyey kii ahaa Naadir. Waxaa lagu yidhi, gabadhan shalay adinkaas ku dhacay, adiga u hanjabay, maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, cidna maan dilin buu yidhi, xaashaa, waa sax buu yidhi, ina hooyada wax ka sheegtay, isku qaylinay, aan u hanjabay, laakiin aanu maan dilin, shaqana kuma lihi. Waayo, waxaa la yidhi, xalay xageed joogtay? Xilligan wax dhacayaan xageed joogta? Wuxuu yidhi, gurigeygaan joogay buu yidhi. Xageed degan tahay? Waxaa la ogaaday guri duleedka magaalada ku yaalla oo iska allow sahal inuu degan yahay. Gurigii baa la tegay, de wax caddayna ninkan ma jiraan marka, wax macluumaad oo caddaynaya inuu gurigan xalay joogay ma jiraan. Sidoo kale ninkii Naadir asagana waa laga shakisan yahay, wax macluumaad oo caddaynaya inuu qamri meel ku cabayay ninkii ahaa, waxaan ka hadlayaa Fariid, isagana waa laga shakisan yahay.
Yaasirkii su-aala la weydiiyey. Sidoo kale waxaa su-aala la weydiiyey ninkii gabadhan adeer in adeerkeeda ahaa lagu magacaabay Raami. Wixii oo dhan su-aala la weydiiyey. Waxaa hadda laga shakisan yahay marka ninkii gabadhan qabay Raami ahaa oo la weysan yahay oo maqan, ninkan Fariida oo qamriga cabayey, iyo ninkii gabadhan u hanjabay ahaa, ma garanaysaa, Naadir. Sheekadu markay halkaa maraysa, marka ninkii ahaa gabadhan qabay Raami ahaa yaa wuxuu ogaaday la raadinayo, boolisku ay raadinayaan. Wuxuu go'aansaday marka intii la raadin lahaa oo boolisku ay ku daali lahaayeen oo haddii lasoo qabtana kiis dusha laga saari lahaa, inuu asagu soo dhiibo. Go'aankaas u qaatay. Booliiska wuxuu isku soo dhiibay marka magaaladii uu joogay. Booliisku marka way soo wadaan oo waxay u soo wadaan Dubay. In la soo wado ninkii lasoo qabtay markay booliisku maqleen, yaa sidoo kale waxaa su'aala lasii weydiiyey ninkii gabadhan horey u qabi jiray lagu magacaabi jiray Daariq. Ilaa isagana cuqdad buu gabadha u hayay, soo maaha? Suuqana shalay wuu joogay. Daariqii baa su'aala la weydiiyey. Waxaa la gabadha maxaad u dishay? Wuxuu yidhi maan dilin buu yidhi, xasha. Wuxuu yidhi gabadha waan qabi jiray, inaan ka masayrsanaa way jirtaa, laakiin maan dilin buu yidhi, shaqana kuma lihi, shuqulna kuma lihi, waxna kama og. Waxaa la marka xalay xageed joogtay? Habeenkan wax dhaceen xageed joogtay? Wuxuu yidhi gurigeygaan joogay buu yidhi, guriga hooyaday baan joogay. Yaa kaaga markhaatay? Wuxuu yidhi hooyaday iyo ilmihii yaraayo gabadhan Salmaa lafteeday dhashay. Maxaa yeelay markii suuqa la joogo laisku buuqay, ilmihii hore, ilmihii yaraaba hore usii kaxaystay. Ilmihii yaraabaa markhaati ka, wuxuu leeyahay aaba xaloo dhan buu joogay, hooyadiina markhaati bay ka tahay. Laakiin waxaa suurtagala xilli saqdhaxa intuu soo booday inuu faldambiyeedkan geystay, maadaama gabadha xilliga la dilay ay tahay 11-kii habeenimo. Taariikh markaa isagoo laga shaksan yahay. Hore waxaa laga shaksanaa Fariid, waxaa laga shaksan yahay Naadir, waxaa laga shaksan yahay ninkii kale ahaa, ma garanaysaaye, suuqa joogay baa laga shaksan yahay ee Yaasir ahaa. Yaasir baa isna laga shaksan yahay. Dadkaa dhan laga iyadoo sheekadu halkaa maraysa markaa yaa waxaa hadlay mar kale ninkii ahaa Taariq. Wuxuu yidhi aniga horta, wuxuu yidhi waxba iguma, gurigiisana waa la baaray, waxba laguma arkin. Wuxuu yidhi horta anigu beri baan ahay buu yidhi, waxna iguma ogidiin, gabadhaana maan dilin, shaqana kuma, laakiin xog yar baan idin sheegayaa buu yidhi. Gabadhan lagu magacaabo, wuxuu yidhi anaa hore u qabi jiro, xogteeda ogey, Salma iyo ninkeeda lagu magacaabo Raami iyo oday kaloo lagu magacaabo Nabiil, saddexdaas waxay iska dhigaan buu yidhi inay dharka dhaqanka iyo waxaas inay iibiyaan oo magaalo kale ay kusoo sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi fikraddaas waxba kama jiraan buu yidhi, walaa dhar baana iibin, shaqana kuma laha, hawlo kale qabtaan. Maxay qabtaan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi saddexdoodaas waa Salma iyo Raami iyo Nabiil iyo nin kaloo lagu magacaabo Hishaam. Wuxuu yidhi magaalo kale joogaan buu yidhi, beer halkaa ku taala ayay waxay ku sameeyaan buu yidhi maandooriye iyo waxaasay ku sameeyaan, waxaasay ka ganacsadaan. Anigaa xogta og oo sababtay halkaa ugu safraan oo marka qaar meelaha u aad aadaan umuurtaasaa jirta. Okay baa la yidhi, bal waayahay, waanu baaraynaa umuurtaas. Iyadoo sheekadu halkaa maraysa waxaa yimid marka ninkii Raami ahaabaa saldhigga la keenay. Raami waxaa la yidhi xaaskaaga maxaa u dishay? Wuxuu yidhi xasha buu yidhi, seen u dilay buu yidhi xaaskayga, sidee u dhici kadhaa? Ma gabadhan aan jeclaayo xaaskayga ahaydee carruurtan ii haysay baan dilay? De waxaa la yidhi markaanu ku soo wacnay ee ku niri gabadhi way dhimatay, maxaa telefoonka u jartay oo noogu timisay? Wuxuu yidhi anu caadi ahaanba dhaqankaasaan leeyahayoo telefoon aanan aqoon ama waxaan shaqadayda ahayn markii la ii sheego telefoonka waan jaraa. Gabadha dhimashadeeda waan ka naxay, laakiin inaan idinla hadlo diyaar umaan ahayn. Okay, waa arrin wanaagsan baa layidhi. Maxaa ka jira inaad maandooriye ka ganacsataan adiga iyo Nabiil iyo Hishaam iyo gabadhan dhimatay ahayd Salma? Waa sax buu yidhi, waa sidaa loo sheegay, nacam, waan ka ganacsanaa waxaa. Okay baa halkaa noo joog baa layidhi, tafaasiisha waynu ku weydiinaynaabay, noo joog. Beertii ayada ahayd la tilmaamay baa la tegey, waxaa lasoo qabtay marka waa magaalo kale odagii Nabiil ahaa iyo waxaa lasoo qabtay saddex afar gabdhood oo asaguu dhalay iyo Hishaamkii baa lasoo qabtay. Ayagiina su-aalaha lagu weydiiyey waxay yidhahaan nacam, waynu ka ganacsanaa daroogada, waynu ka ganacsanaa, waynu iibinaa daroogada. Marka waxaa suuqgeeye u ahaa oo dhoofin jiray, way dhoofin jireen xataa ninkan lagu magacaabo Hishaam, ayaguna way samayn jireen, beertaasaa lagu dhex sameeya calaqa iyo maandooriyaasha iyo waxa oo dhan meesha ku baakage garayn jireen, ku samayn jireen. Nimankan marka dhammaantood ma aha Imaaraatiyiin ma aha, Ciraaqiyiin iyo Aasiyaan kale waxbay isugu jirjiraan, Nabiilkan iyo xataa Raamigan iyo kulli. Daariq marka laga soo tago, inta kale oo dhan wadamo kale kasoo kala jeejeedaan. Waxa le Salmana kiiskan bay qayb ka yahay, soo maaha? Nacam. Laakiin waxaa le Daariq, adigu ninka la yidhaahdo Raamiyo, gabadha maxaa u dishay? Wuxuu yidhi anu maan joogin buu yidhi, telefoonkaygana waad baari kartaan, locationkayga wax oo dhan. Wuxuu yidhi habeenkan gabadhu ay dhimanaysaan waan maqnaa, waxna kama ogi, maalmo ka hor baan baxay, magaalada kalaan joogo. GPS-kii baa lagu baaray telefoonkiisii iyo Google Mapkii wixii, waxaa la ogaaday inuu sax yahay oo ninkan meesha aanu joogin, meeshan gabadha lagu dilay aaggan iyo magaaladan Dubay maba jooginba. Okay.
Sheekadu markay halkaa marayso marka waxaa la yidhi, adinku markaad maandooriyahan ka ganacsanaysaan waaba dembi kale, laakiin xageed ka soo bilowdeen? Tafaasiishii markay bixinayeen ba waxaa la ogaaday marka inuu jiro nin kale oo lagu magacaabi jiray Nuur inuu jiro. Ninkan lagu magacaabi jiray Nuur markaa asagaa maandooriyaha ka ganacsan jiray, kooxdan ka hor buu ka ganacsan jiray, isla beertan ay ku samayn jireen buu markaa ku samayn jiray Nuurkii. Marka booliskii waxaase fahmay, laba wiil buu dhalay marka Nuurkan, oo mid lagu magacaabo Wisaam iyo mid lagu magacaabo Naadi. Odaygan marka Nuur lagu magacaabo booliska sirtiisa ogaaday, booliska xiray, waa la qabtay. Markii saldhigga la geeyey yaa waxaa lacag badan bixiyey oo qareena qabtay wiilashiisii. Wiilashiisii markay lacago badan bixiyeen markaa oo qareenay wax u qabteen, xabsigii waa laga soo xabsigii. Marka sidaa looga soo daynayo yaa sheekadan waxaa ku baraarugay ilaa dadkan isku shaqada ah ama maandooriyaha xataa ka wada ganacsada cadow bay isku yihiin. Odayga Nabiila iyo tiimkiisa iyo gabadhan Salma iyo kooxdaas waxay go'aansadeen ninkaas xabsiga laga soo saarayaahi inaanu xabsiga ka soo bixin. Kiisas kale iyo markhaatiyaal iyo balaayi ku ogeen, lacag bay bixiyeen, xabsigii baa 20 sano lagu sii xukumay odaygii. Mar kale xabsiga lagu xukumay. Xabsigii markii mar kale lagu xukumay marka kooxdii oo isku duuban, Nabiil iyo Hishaam iyo Raami iyo Salma, suuqii ayagaa qabsaday, maandooriyaha ayaa gadi jiray. Wiilashii marka maxay ogaadeen? Odaygii Nuur ahaa wiilashiisii oo kale ah Wisaam iyo Naadi in ay kooxdani ka dambeeyaan, weliba Salma ay hogaaminayso maskaxda ninkan xabsiga lagu celiyey oo 20-ka sano loogu xukumay inay ka dambeyso Salma. Marka cuqdad bay u qaadeen wiilashaas. Wiilashaas marka waxaa la ogaaday Salma inay u dhaarsanaayeen. Salma marka cadowgeedu wuu badan yahay. Labadan wiil ee Naadi iyo Wisaam way u dhaarsanaayeen. Ninkii hore u qabi jiray waa laga shakisan yahay. Sidoo kale waa laga shakisan yahay ninkii Naadir ahaa. Waxaa laga shakisan yahay Fariid. Waxaa laga shakisan yahay Yaasir. Intaa oo dhan adigu yaad u malaynaysaa marka? Yaad u malaynaysaa gabadha inuu dilay? Waxaa lasoo qabtay labadii wiil, Naadi iyo Wisaam. Waxaa su'aalaha la weydiiyey, waxay yidhahdeen waa sax bay yidhahdeen. Aabaheen wuu ganacsan jiray, daroogadu ka ganacsan jiray, gabadhan baa ka dambeysay, waanu u cuqdadaysnayn. Laakiin waxay yidhahdeen warihii waxaal kama hayno, walaa hubaan ku dilna ma haysano, dad kalena maynaan adeegsano, lacagaan dad kale ku karisan ma haysano, Dubayna ma joogno, wax macluumaada kama hayno. Wiilashii baa si fiican loo baaray, meeshay joogeen iyo xilligii wax dhaceen iyo macluumaadkii oo dhan. Waxaa markaa ay booliisku ay arkeen wiilashan inaanay kiiskan shaqo ku lahayn. Ay u badinayaan, dabcan waa laga shakisan yahay, laakiin heerka shakigu wuu hooseeyaa. Gabadhan marka guriga ay deganeed ee meydkeeda laga soo helay hortiisa waxa yaalay gaarigeedii. Gaarigeedii baa la baaray, waxba laguma arkin. Okay. Sheekadu markay halkaa marayso oo cidna aan caddayn lagu haynin, laakiin kooxdan oo dhan ay xiran yihiin, Nabiil uu xiran yahay, oo uu xiran yahay Raami, oo ay xiran yihiin wiilashii Wisaam iyo Naadi, oo ninkii Fariida uu xiran yahay, oo dadkii oo dhan meesha ay joogaan hataa laga shakisan yahay iyo sheeg Taariqi, yaa waxaa dhacday booliiska waxaa soo wacay qof kale baa soo wacay booliiska. Odaygan marka lagu magacaabo Nabiil wuxuu yidhi, anigu gabdhahaygu shaqo kuma laha bir. Afar gabdhood uu dhalay oo maandooriyahan kala shaqayn jiray. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ka shaqayn jiray buu yidhi, gabdhahaygu waxba kama oga, hala fasaxo. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka booliiska qof baa soo wacay. Qofkan booliiska soo wacay iyadoo baaritaankii uu socdo oo cidna waxba lagu ogeyn oo dadkii oo dhan laga shakisan yahay oo sida midba su'aal la weydiinaya, qof booliiska soo wacay. Qofkan booliiska soo wacay marka yuu ahaa? Waa maalintii gabadhu ay suuqa joogtay ninkii Naadir ahaa isku dhacayena, gaarigu isku dayay inuu ku dhifto ninkii alxanka meesha ku haystay, gabadhu meeshiisa ku carartay. Ninkaasaa booliiska soo wacay. Wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan oo aad ka shakisantihiin buu yidhi, ninka lagu magacaabo Naadir iyo gabadhan wixii dhex maray maalintaas inay dhacdada ku lug leeyihiin ama ay saameyn ku leeyihiin, meeshiida kaamirad baa ku xiran buu yidhi. Meeshiida alxanka kaamirad baa ku dhegan, marka kaamiradan waad kaashan kartaan haddaa rabtaan. Waayahay bay, khayr Allah ku siiyo. Meeshii baa la tegay. Booliiskuna markay dambi baaris samaynayaan ama muxaqiqiintu waxa ugu yar ma gafaan, wax kasta oo ay kaashan karaan way kaashanayaan. Way soo ordeen, waxay yimaadeen marka meeshii kaamirada bay fiiriyeen, way eegeen eegeen kaamirada. Marka muuqaaladeeda waxay hal mar daawadeen muuqaal maalintaa ka horreeya maalin kale ahaa. Muuqaalka marka waxay ka arkeen laba nin oo asxaabu sawaabiq ah oo dadka dhibka badan ah oo dhowr jeerna xabsiyada soo maray. Labada nin baa la arkay. Waryaha, labadii nin hadday meesha joogaan amayba dilaayaashu ayaga yihiinba. Muuqaalkii maalintaas ay kaamirada duubtay la daawaday. Marka si fiican loo daawaday muuqaalkii, markay booliisku si fiican u daawadeen, waxay ogaadeen labadii nin maalintaa may joogin. Labadii nin ee dhibka badnaa ee asxaabu sawaabiq ahaa maalintan dambe kaamirada kuma jiraan oo dadkan meesha jooga kamay mid ahayn.
Laakiin maxay ku baraarugeen? Muuqaalkii way daawadeen. Ninka Naadir markuu gabadha gaariga ku cayrsanayey, markii la kala cararayey, waxay sidoo kale arkeen gabadhan oo gaariga markay ninkii ahaa Saamir gaarigiisa daaqadii markay taagneed, lacag intay boorsadeeda kasoo bixiso gaariga qof ku jira siinaysa. Waxaa la weydiiyey marka Naadiya la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Saamir laftiisa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Lacagtan gabadhu ay qofka siinaysa yuu ahaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ilmo yaroo gaariga noo saarnaa bay lacag siinaysa, oo gabadhan ilmahay habaryartu tahay iyo kuwa eedadu tahay, waxay oo dhan ba lacag iska siisaayo, qof deeqsiiday ahayd." Okay, kaamaradii baa si fiican loo daawaday. Ninkii Saamir ahaa, ninkii ahaa Naadir, markuu gabadha gaariga kusoo cayrsanayay, gabadhu meesha alxanka kusoo cararaysa, dadkii isku imaanaya, buuqii, wixii oo dhan baa la daawaday. Wax hal shay oo laga shakiyo meesha laguma arkin. Laakiin dhammaadkii muuqaalkaas, maalinta kaamaradu ay duubtay, markay booliisku daawanayeen baa waxay ku baraarugeen hal shay oo basiid ah bay ku baraarugeen. Halkaas shay muxuu yahay markaa? Muxaqiqiinta iyo booliisku markaad adigu laba indhood wax ku fiirinaysid, toddoba sideed indhood bay wax ku fiirinayaan. Hal shay bay ku baraarugeen. Maxay ku baraarugeen? Ninkan waardiyaha meeshan ka ah, oo waaniga idin dhahaynin baarkinada iyo meelahan baabuurta la dhigtay waxa iyo wadada iyo waxaa jira dadka la hadlo, yidhahda: "Meeshan gaariga lama dhigan karo suuqa dhexdiisa, meeshan gaariga ka qaad." Nin waardiye iska dhiga baa meesha jooga. Ninkaas marka markii dhacdadu ay dhacaysay oo buuqa iyo waxan iyo gabadha iyo ninkan Naadir oo gabadha gaariga kula soo ordayey, dhar wuxuu labisnaa oo dhar waardiya ayuu labisnaa, jaakad iyo waxbuu xidhnaa, dhar adag buu xidhnaa iyo koofiyad iyo waxa. Laakiin markii buuquu dhammaaday oo gabadhina ay tagtay, ninkii ahaa Naadirna uu iska tegey, meesha lagu kala dhaqaaqay, daqiiqade kadib waxaa kaamarada ka soo muuqanaya isla ninkii waardiyaha ahaa oo dhar kale ku labisan. Dharkiisii hore ma labisna, wuxuu labisan yahay funaanad iyo surweel yaroo carabiya iyo dhar noocaas oo khafiifa. Booliisku marka way shakiyeen. Waxaa le: "Ninkan daqiiqadiiba xageebuu dharka ka soo bedeshay daqiiqada yar gudahood?" Ninkii waxaa lagu soo noqday marka meesha alxanka jooga. Waxaa le: "Ninkan baynu u baahanay. Ninkan muxuu yahay? Xagee ka shaqeeya?" Wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin iska maskiina oo meelaha suuqu iska joogaa, wuu isxilqaamaa oo meelaan munaasab ahayn gaari yaalla iyo dad meel kala taagtaagan iyo wax qaldanayo markuu arko uu dadka la hadlayo, ku qayliyaa, dadku dhexdhexaadiya, xoogaa lacag yar buu ku sameeya oo ka qaataa dadka." Okay bay yidhahdeen booliisku. Waxay yidhahdeen: "Ninkan baynu u baahannahay inaynu su'aalo weydiino." Waxay waad heli kartaan buuri, hebel baa lagu magacaabay, fulaan fulaan. Ninkii baa lasoo qabtay. Markaa waxaa la yidhi: "Xabiibi, maalintaas meesha waad joogtay sooma?" "Nacam, waan joogay oo gabadha iyo." Marka waxaa la yidhi: "Marka adigu markaad meesha joogtay, daqiiqada ka hor dhar tuutaa baad labisneed, daqiiqada kadib markii gabadhu baxdana dhar kala soo xiratay, maxaad ka wad?" Markii su'aasha la weydiiyey, ninka wuu naxayba. Indhihiisa ayaa waxaa laga dareemay in 300 oo digrii intuu wareegay maskaxdiisu ay dhinac kale u boodayba. Waxaa la okay baa la yidhi, "Xabiibi, runta noo sheeg," baa la yidhi, "xakee degan tahay horta adigu? Gabadha Salma ma garanaysa?" "Ma garanayo wallaahi warka." "Xakee degan tahay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Karafaan meeshaana." Karafaan ma garanaysaan? Waa container buu degan yahay, containerradan oo baabuurta alaabta lagu qaado oo maraakiibta laga soo dejiyo. Containero waxaa jira oo dadku iska dhex tegi karaan oo suuqa dhex yaalo oo salli iyo inta joodari wax la dhigan karo, la dhex seexdo, dadka waardiyaasha waxaas seexdo. Meeshaas containerka baan deganahay buu yidhi. Okay, containerkii ba tageen, waanu baaraynaa bay yidhaahdeen. Containerkii baa la baaray, kuraas iyo salli iyo waxbaa yaalla, wixii baa la dabagediyey lafa meel dambe oo laba kursi ay taallay. Markii la gaaray oo booliisku ay joogaan ba waxay dareemeen ur bay dareemeen. Urtan ay dareemeen marka maxay tahay? Waa waxay dareemeen waxyaabahan oo nuuriyad iyo wax laysku qasqasay iyo dhoobo yar iyo waxyaaba laysku dardaray bay dareemeen. Salli meesha yaallay baa saa loo qaaday, mase meeshu wayba qoyan tahayba oo meel in wax lagu dhoodhoobay oo la marmariyey baa ka muuqanaysa, shamiitay waxa isku jirjira ama sibid oo weli qoyan. Waxa la yidhi: "Meeshan maxaa ku jira?" "Maya, meeshan xoogaa biyo iyo waxbaa mararka qaar galgalo oo marka biyahaas iyo waxaas lislahaa meesha hagaaji." Waxaa la okay baa la yidhi, "Xabiibi, joog baa meeshan baynu rabnaa inaan baarno." Meeshii baa saa loo qodqodo, la baaray. Markii wax yar la baaray, asaga marka wadnihiisu sidaas u gariiray, dhug dhug dhug. Mar kastoo meeshan la baaro indhuhu saa u gedgedinaya, lasii qodo. Meeshii baa la qodo, la qoday. Markii cabaar la qoday baa waxaa ka soo baxday shandad, boorsaa ka soo baxday. Waa la sii qoday, haddana telefoon, haddana lacag, haddana wax. Gabadhii alaabteedii oo dhan ba meeshaana laga soo saarayba. Waxaa leeyahay: "Xariif, dilaagu adiga sooba ahaa, adigaa gabadha dilay sooba." Dee muxuu sheegi markaa? Sheekadu iska caddahay soo maaha? Banaanka taalaa. Wuxuu yidhi: "Waa sax," buu yidhi, "anigaa dilay." "Sideed u dishay?" baa layidhi marka gabadha. Wuxuu yidhi: "Anoo suuqa iska jooga oo iska warmooga oo meelahan iska taagtaagan baan waxaan arkay gabadhan oo gaari daaqadiisa taagan. Ayadoo gaari daaqadiisa taagan markaan arkayna, waxaan arkay ayadoo intay boorsadeeda soo saartay lacag culus siinaysa qof gaariga ku dhex jira.
Akiid marka waxaan ogaaday buu yidhi boorsada inay lacag badan ku jirto. Okay, waan eegay buu yidhi. Markaan eegay marka buuqii wixii baan soo dhex galay, qof dadka kala celinaya, Yaasirkii sheeg Naadirkii wixii kala celinaya iska dhigay. Markii buuqii dhammaado gabadhii baxday baan ka daba tuuxaalay, waa daba jaqabsaday, waa daba galay, gurigeedaan ogaaday buu yidhi. Malaha gabadhan gurigeedii ba aaday. Guriga markay sidaa usii galaysay haddana noqotay, waxay aaday gurigii walaasheed Naadiya. Waxaan go'aansaday buu marka habeenkii markii la gaaro, dharkii intaa soo bedeshay, habeenkii markii la gaaro inaan guriga u dhaco baadho, inaan ayada dilay waxa qorshahayga maaha buu. Gurigii baan wuxuu yidhi habeenkii xilli dee fiidkii hore usoo dhacay, dayrkaan kasoo booday. Dayrkii markaan kasoo booday, marka albaabkii guriga anigoo garaacaya, wuxuu yidhi oo dee albaabkii hoose guriga ilaa markii daaradda hore laga soo galo, haddana qaybta hoose barsadu way sii xiran tahay ama baranduhu. Albaabka anoo garaacayo isla jebi oo gudaha galo oo qolkii intaa gashay baaro baan waxaan maqlay buu yidhi, ku baraarugay albaabka hore bannaanka ah oo lasoo furayo, qof uu soo geliyo. Waan orday, wuxuu yidhi, beertii baan isku dhex qariyay. Guriga beer weyn buu leeyahay, beertii geedihii baan dhex galay. Gabadhii marka wuxuu yidhi aniga marka wuxuu yidhi markaan deyrka kasoo booday gudaha soo galay, albaabka beerta waan furay buu yidhi, lacalla haddii ay wax dhacaan si aan u cararo. Wuxuu yidhi geedkii markaan isku aadiyey, gabadhii albaabka weyn bay ka soo gashay, beertii bay saa usoo fidhisay bay markaa. Mase waxay aragtay albaabka beertu inuu furan yahay. Way naxday buu yidhi. Marka meelahay firfiirisay, tul albaabka beerta yaa furay, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi iyadoo meelaha egeegayso, indhaha taagtaagaysa baa waxay sidaa usoo agmartay buu geedkan ku dhex jiray. Anugu marka wuxuu yidhi inta badan midi baan iska haystaa buu yidhi, midi baan iska wataa oo suuqan maadaama iska jooga tuugada iyo waxaan isaga waardiyo, sidoo kale bir culus baan wataa buu. Agteeda marka sidaa usoo maraysay baan geedka soo booday. Markaan sidaa geedka usoo baxay, gabadha way naxday buu yidhi. Xataa fursad way u weysay buu yidhi inay kelmad tiraahdo ama ay qayliso ama ay hadasho. Birtii baan madax kala dhacay buu yidhi. Waan ku boobsiyey buu birtii, kadibna way dhacday buu yidhi. Markay dhulka ku dhacdo suuxday oo dhimatay oo kala garan mayayba baan gurigii wuxuu yidhi furayaasheedii iyo boorsadii wuxuu dhan qaatay, gurigii baan galay, waxaa liya alaabtii taalle oo dhan baadhay wixii oo dhan. Kadibna wuxuu yidhi aayar xilli dambaan iska baxay buu. Gabadhan marka waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay 11-kii habeennimo. Yacni markaan gabadhu ay dhimanayso iyo markaa isagu uu dilay, malaha xilli muddo dheer bay kooma ku jirtay gabadhu. Intaa buu sheegay. Intaa markuu qirtay marka dilaaga dawaab la hayaa soo maa, khalaas, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii sidii albaabka looga galay buu yidhi wax waliba waa been buu yidhi, waxba kama jirin, waxba maan qiran. Booliiska waxaan soo dhoodhoobay, meeshii aan deganaay baa dahab iyo wax lagu xareeyey boorso si dembiga la ii dul sar. Waxaa la yidhi xabiibi, waxaasi ma shaqaynaysa baa layidhi. Ma cid baa karafaankaaga iyo konteenarkaaga dahab kugu dhex xareynaysaa oo dembi maxaa lagaa faa'iidaya? Ninkii adugu waxa lagu xukumay dejisiisii baa lagu xukumay dil toogashaa. Kooxdii kale oo dhan markii laga soo tago ninkii Daariq ahaa oo isaga la iska fasaxay, isaga kiisas kuma jirin. Ninkii Naadir ahaana isagana waxba laguma helin. Yaasirkii sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Saamirkii sidoo kale. Laakiin Raami iyo Nabiil iyo Hishaam iyo labadii wiil ee ma garanaysa ahaa Wisaam iyo kii kale Naadi, kooxdii oo dhan xabsiyo 20 sano iyo 10 sano wax noocaasa lagu kala xukumay. Qaarkood xabsi daayin baa lagu xukumay. Maxaa yeelay maandooriya inaad ka ganacsatid baa waxay tahay dembi mararka qaar dilka ka weyn wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaa nimankii marka sidaas ayaa kiiskii lagu soo dhameeyey. Haddaba adigu bilowga hore yaad u malaynaysay marka ma u malaynaysay in qof kaloo ka baxsan kooxdan uu gabadha dilay? Anigu Daariq iyo ninkii Naadir ahaa labadaas unbaa baashu saarnayd, diiraddu i saarnayd. Haddii gabadha qof uu dilay, labadaas inay dileen unbaabanu haystayba. Laakiin musiibo kaloo cirkaa ka soo dhacday inay gabadhii da ay boqnaha goysoo dishay waa sheekayga cusbeed bay ahayd oo lama filaan igu ahayd. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, waa inankiinii wiilkiinii yaraa Libaan Xirsi ahaa. Waxaanu wax yar ka taabanaynaa oo ka eegaynaa commentiska asxaabta qiimaha badan ee kasoo dhiibteen qisadii hore. Meel fogna dabcan waad gaarsiiseen qisadaas, waa ku mahadsantihiin. Allah idin karaamay saaxiibayaal. Xayaakumullah wasacal mubaarak, sharafi karaamu korkiina ha haato. Dadkii qisadii hore kasoo hadlay waxaa kamid ahayd Khadiijo Maxamed. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaalkay, ciid mubaarak." Ciid way dhammaatay soo maaha?
الله أكبر، الله أكبر.
Ciid lamida walaasheen, Allah ku karaamay, adna waa mahadsan tahay. Xalimo Maxamed waxay tiri: "Assalaamu calaykum, ciid mubaarak," bay tiri, ayana sidoo kale waa mahadsan tahay. Aamine Maxamed waxay tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam, mahadsanid abwan, horey u soco, guul ayaan kuu rajeynayaa iyo horumar." Waa mahadsan tahay Habo Qaali. Hawo Qaali habaryartay waxay tiri: "Haddaan Soomaaliya joogi lahaa walle waan kuu keeni lahaa. Hilib bay ii keeni lahayd iyo cad iyo cadin." Allah ku karaameeyo, deeqsiyad way habartay. Hilib cajiib bay leedahay ayaan kuu keeni lahaa habo, mahadsanid. Qisada Aad noo soo daysay. Waa mahadsan tahay. Yaasmiin waxa ay tidhi: "Wacalaykum asalaam abow, ciid wanaagsan." Ciid lamida walaasha qaaliya, wayba dhamaatay laakiin waa weli farxaddii baa sii jidha. Habeerta ugaas Yaasmiin waxay tidhi: "Wacalaykum asalaam awaankeena yarow, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba, ciid mubaarak habo qaali." Waa mahadsan tahay. Xasan waxa uu leeyahay, Xasan Igaal miya, Igaal ama Xasan Eega, waxa uu leeyahay: "Maanta aniga ugu horeeya oo qoray," buu leeyahay, "Combiring Xasan Igaal, London ayaan jooga, waa inaan videoga xiga ka maqlaa," buu leeyahay, "magacayga Shaarbi Libaaxow." Waa mahadsanta saaxiib, haddaba inaad maqlaysaan rajeynaya. Qadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum," bay noo soo qortay. Wacalaykum salaam. Qof kaloo magaciisa aanan fahmin ba asaguna wuxuu noo soo qoray Jog Roj baa Jog Roj Cusmaan baa ku qoran, wax noocaasa, magac aanan akhri karin. Salaam buu noo soo qoray, waa mahadsan yahay. Ladan Cilmi waxayna soo tiri: "Waa qiso, waa laba qiso oo macaan," bay leedahay. Tangis Qisamaal, waa mahadsan tahay. Fahmo waxay leedahay: "Calaykum salaam huno, salaan sare." Waxaana soo tiri Saynuub, way mahadsan tahay. Sala Allahu alay wasalam bay soo qortay Caasha Cali, way mahadsan tahay. Wacalaykum salaam waxaa soo qoray Awka Ismaaciil, wuu mahadsan yahay walaalka qaaliya. Taarig Aadan waxa uu soo qoray: "Waa sidaas," buu yidhi. Habeertee Ikraan Cabdulla Jabuuti joogta waxay noo soo qortay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxyo qurux badan. Suhuur SC waxay noo soo qortay love iyo qurux badan, way mahadsan tahay. Godgate waxa uu noo soo qoray love qurux badan iyo hadiyad, uu mahadsan yahay. Cawo Ismaaciil waxay noo soo qortay habarirtey love qurux badan iyo salliga nebiga, way mahadsan tahay. Xaliime Ibrahim sidoo kale hadiyad qurux badan bay noo soo qortay. Solo Cham, Solo Dijam qof igu qoran tahay, waxa uu noo soo qoray waxyo qurux badan iyo love buu noo soo qoray. Ifraax waxay leedahay: "Syria balaayaa ka dhacday," bay leedahay, "Wisaam iyo hooyadii waa la itixaamay." Waa sax, way mahadsantahay walaashin. Ciid wanaagsan waxaa noo soo qortay Ardo Deeqsan, waxay tiri: "Waxaan kaa daawanayaa," bay tiri, "Beljimka, Yurub ayaan joogaa hooyo, Allah ku karaameeyo." Aamina Axmed waxay tiri: "Sidaad noo sheegtay abwaan habo ayaan kuu nahay, kuu noqon karaa, Allaha ku sharfo. Hadday gabar ii joogtana waan ku siin lahaa." Waa mahadsan habo qaali, shuruud la'aan weli baan kugu siin lahaa bay leedahay. Waan ogahay wax walba inay siinaysaan. Xasan waxa uu leeyahay: "La soo muuji, waan ku haystaa." Isi soo muuji miya? Okay, waa wejigii waa arki doontaan marka insha Allah. Aamina waxay leedahay: "Adduunyataad joogto wax walba waad arki doontaa, nolosha adduunyada wax walba way ku tusi doontaa. Xoolo xaaraana cuni maa," bay leedahay, "xoolaha xaaraana ha cunin oo dadka ha dulmin." Okay. Qadro mar kale nala soo hadashay, way mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga, commentskiina quruxda badan iyo aragtiyiin waa ku mahadsantihiin. Qisadu way gaaban tahay, waa idinka raali gelinaya, laakiin waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iidaysateen. Haddaba saaxiib yeelantinu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono. Waa inankiina wiilkiina Libaan Xisiya wadan la xiyaakumullah sarafi karaama adduunka bashbashii baraare ku noolaada, aqrana jannatu firdowsa naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo intaynu dib dambe qisa caynkan oo kale ugu midoobi doono, ugu kulmi doono, isugu soo hor fadhiisan doonona. Waa Libaan Xirsi wiilkiina oo idin leh bashbashii baraare iyo bilkhayr ku noolaada. Ciidda ciideeda kale Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo. Intaynu dib dambe u kulmi doonona sidaa iyo nabadgelyo.